الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا مغفرة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Suuratu Takaathur ayaa galabta insha Allahu darsigeenu ka bilaaban doonaa bicawnihi wa fadlihi wa karamihi. Suuraddii kala badsiga oo dadku ay kala badsanayeen waxyaabaha adduunyada ah bay suuraddani ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa insaanku siduu adduunka ugu maman yahay oo adduunyada ugu fooraro. Insaanka badankiisu xoolaha ilaalintooda, uruurintooda, ku mashquulsanaantooda laga mashquulo xaqii aakhiro ee xoolahan lagu lahaa iyo xaqii dadkii mutayba in aan la siinin, isagiina ku cibaado iyo dan seego. Insaankaasi aaya xumihiisay suuraddu ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa insaanku khaflada uu halmaansan yahay geerida iyo dhimashada, oo wax isaga daba guraya ah oo daba socda. Maalin kasta oo waageedu beriyo qabri buu usii dhowaanayaa qofku. Shalay iyo maanta innagu hadda nool maantaynu qabriga uga dhownahay. Marka khaflada caynkaasa iyo daarul aakhira baa waxay keenaysaa qofku inuu mashquulkaa galo. Geeriduna waxay ku timaadaa si kada ah, laguu sheegi maayo. Adigoo aan xanuunsanoo iska caafimaad qabay mowdku ku wareemi doonaa, mise marmaad soo yaro xanuunsan doontaa, waalcilmu cinda Allah. Laakiin waad geeriyoonaysaa. Intaad hadhow caban lahayd oo isciil kaambin lahayd, haddaad nooshahay caafimaad qabtaaye wax qabso, ha iska luminin wakhtiga waxaan dani kuugu jirin. Buuxi wakhtiga, wax wacan ka buuxi, Ilaahay agtii waad ku liibaani doontaa. Suuradda markaa u dambaysa Alle wuxuu ka hadli doonaa naarta Jahannama iyo in la arki doono iyo khatarteeda. Wuxuu ka hadli doonaa gabagabada suuradda Ilaahay insaanka iyo bani aadamka waxa nimcee uu haystay uu ku dhaqan yahay in su'aali ka iman doonto. Mid og iyo mid aan ogeynba waa la isweydiin doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaahuru. Alhaakum shaqalakum, waxaa idin mashquuliyey dado, attakaahuru kala badsi iyo isufaan baa idin mashquuliyey. Anigaa kaa caruur badan, anigaa kaa caruur fiican, anaa hebel ka caruuro wacan, anaa ka xaas fiican, anigaa kaa qurux badan, anigaa kaa xoolo badan, anigaa kaa guri wanaagsan, anigaa kaa xaas fiican, anigaa kaa laandheeraysan, magaaladaada magaaladayda ka fiican, qoyskaygaa qoyskaaga ka fiican. Waxa insaan ku faano oo dhan waxa idin mashquuliyey oo dantiinna adduuniya aakhiraba idin seejiyey waxa weeyaan oo aad ku ilowdeen wixii muhimka ahaa, waxa maalayacniga ah. Xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarataan, almaqaabira, xabaalaha iyo qubuuraha oo aad dhimataan. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kallaa, ha ka joogsado insaankii waxaan danta ugu jirin ku mashquulsanaa.
Ha ka joogsado. Sawfa waqti dambe iyo siimaan dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka shaqaynaysaan caaqibadiisa xun mar dambe aad ogaan doontaan. Uma dabeeto kallaa, ka jooga, sawfa mar dambe baa taclamuuna ogaan doontaan. Mar labaad baa lagu soo celiyey, haddana mar saddexaad baa la ku celinaya. Kallaa, ka jooga, ka joogsada bani aadamow, waxaanaad ku mashquulsantihiin aan dantiinna ahayn. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, hubaal iyo yaqiin dhab ah haddaad ogaan lahaydeen, lamaa alhaakum takaathuru, idinma mashquuliyeen kala badsiga kan aad wax kala badsanaysaan, idinma mashquuliyeen ee waxaad u soo jeesan lahaydeen waxa dantiinnu ay ku jirto. Alle wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala insaankii adduunyada joogay badankiisu inuu waxaa ku mashquulsan yahay. Mufasiriintu sida ay sheegaan, xadiid baa jira uu soo naqliyo Ibna Abi Xaatim, wuxuu leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay ama suuradda tan laba qabiil oo ka mida qabaa'ilkii Ansaareed. Waxayna ugu soo degtay labada qabiilooba waxay ka mid ahaayeen Bani Xaaritha. Waa laba qoys, Bani Xaarithata wa Bani Alxaarith baa la kala ohan jiray. Waa laba qoysoo xagga dhalashadana isu dhow laakiin kala jilib ah ayaa tafaakharuu wa takaaharuu, way isu faaneen, way isu badsadeen. Markaasaa labadii qabiil qabiil ka mid ah wuxuu yidhi: fiikum mithlu fulaani ibnu fulaan, hebel iyo hebel oo kalea idinku jira, wa fulaan hebel oo kale. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen iyagoo ku faafaanaya: annagaba waxaasaa nagu jira, waxaasaa nagu jira, caynkan baan nahay, waa caynkan, waa caynkan. Marka laysu faanay oo laysu dhammaystay, dadkii noolaa iyo deegaankoodii waxay ahaayeen isu dhammaysteen, ayaa waxaa la yidhi: haddaba ku kala baxnay intii noolayde, qabuurahana geeya, inta qabuuraha nagaga jirtana tirada aan tirada ku darsanno. Markaasi waxay yidhahdeen: dee qabrigaas odayga iyagii baa ku jira, kaa waxaa ku jira ninkii kaaba qabiilka, kaa waxaa ku jira maalqabeenka yagii, kaa waxaa ku jira ninkii gabayaaga yaga ahaa, kaa waxaa ku jira ninkii garyaqaanka aftahanka ahaa. Xabaalihii bay isla gashay bahashi markii laysla dhameeyey wixii laysla xusuustay ee la isugu faani lahaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu soo dejiyey. Mufasiriinta qaar baa sidaa sheegay, laakiin waa iska caamo. Insaanka adduunka jooga mar kasta uu isufaanka laysu faano uu badsado, dantiisa adduun iyo aakhiraba waa ilaaba. Innaga hadda Soomaali maxaa ina haysta halkaa maanta? Waxayna dhigay ishaa inoo yeelay waa qabyaalad iyo isufaan. Qabaa'il iska dhan oo muslimiin ah oo inagu dhex nool ba waxaanu isku raacnay kulligeen inaanay nasabba ahayn. Ummad iska dhan oo Ilaahay abuurtay oo walaalaha ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo aadan waxaad dheertay aanay jirin, kulligeen ilmo Nebi Aadanaynu wadannahay, baa waxaa la yidhi waa midgaan, nasab ma aha, waxa weeye caynkan weeye, yaan laga guursanin, yaan maxaan ku idhahdaa caynkaa la yeelin. Dulmiga intaa la eg ciddii bilowday iyo cidda ku dhaqantaaba Ilaahay agtii xisaab weyn baa u taalla maalinta aakhira. Masaa'ibta Soomaali haysatana qayb ka mida wey arrintaas. Dadka muslimka ee ehelka ee walaalahooda ee dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo wax walba ay wadaagaan ay dulminayaan. Waa masale aada khatarteeda u leh oo qof kasta oo Soomaaliya inuu ku baraarugsanaado ay tahay, oo qof waliba meeshiisa inuu kala dagaalamo guud iyo gaarba ay tahay midab takoorkaas iyo sinji sooca khaldan ee dulmiga ah ee la samaynayo. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Waxaan kale insaanka maamulka yagaa maamulkaaga ka fiican, magaaladeenna magaaladaada ka fiican, reerkiinaa reerka yaga ka fiican, anigaa adiga kaa fiican, carruurtaydaa taada ka fiican. Wuxuu insaanku waxaa hadduu galo aakhirada adduunba waa waaye, waxaan dantiisa inbuu ka sheekeynaya. Rasuulka waqtigiisii waxaa dhacay qisuu ka sheekeeyey nebigu. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ayaa waxaa agtiisa ku abtirsaday laba nin. Ninbaa wuxuu yidhi: "Ana fulaanun ibnu fulaanin ibnu fulaanin, anigu hebel baanahay oo ina hebel baanahay oo ina hebel baanahay, ninkaa laandheerahaa baanahay. Faman anta? Laa umma lak. Adigu maxaa tahay? Isheeg, hooyadaa ku weyday, maxaa tahay adigu? Ninka caynkaasaad la meel isla soo taagi kartaa?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey marka arrin dhacday wakhtigii Nebi Muuse. Xadiiska Imaam Axmed baa warinaya min xadiis Ubay ibnu Kacb: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa isu abtirsaday buu nebigu yidhi waqtigii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faqaala axaduhumaa: "Ana fulaanun ibnu fulaanin", xataa cadda tiscatan. Anigu waxaan ahay buu yidhi mid ka midi hebel baanahay oo ina hebel baanahay oo ina hebel baanahay. Sagaal oday buu tiri oo abtirsiinyo ah. Faman anta? Laa umma lak. Adigu kumaa tahay? Hooyadaa ku weydaya. Ma ninka caynkaasa ee laandheeraha intaasoo oday xidhiidhiyeen baad isbarbar taagi kartaa? Ninkii kala hadlo wuxuu yidhi: "Ana fulaanun ibnu fulaanin ibnu lislaam, anigu hebel baanahay oo ina hebel baanahay oo nin muslimaan ahay oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaanaan ahay." Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: fa awxa Allaahu ilaa Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse Ilaahay u waxyooday markay labadii nin saa u wada hadleen, an haadayni almuntasibayni, labadaa nin ee isu abtirsaday, midkaas ku abtirsaday sagaal oday, waxaad u sheegtaa ilaa tiscatin fi nnaari fa anta caashiruhum. Sagaal baad ku abtirsatay, sagaalkuba ahlu naar yihiin, adiguna ka tobnaad ee naarta la gelayaa tahay. Nabi Muuse kaa u sheeg dadkan mutaxayay faraha badan. Wa amaa anta yaa haada almuntasibu, midkaagan adigu ku abtirsaday ila thnayni fi ljanna, laba ahlu janno ah oo jannada ku jiraad ku abtirsatay, fa anta haaliuhumaa fi ljanna, adigu waxaa tahay kooda saddexeeya ee jannada la gelaya ayaa tahay. Imaam Albayhaqi iyo Axmedi baa xadiidka soo saaray. Waa halis marka adigu awowayaashaadii dhintay waxay ahaayeen Ilaahay baa garanaya. Ilaahay inaad dembi dhaaf iyo naxariis iyo u weydiiso waa waxa kula gudboon, laakiin inaad ku fahamtid ma aha oo cid kaloo muslima walaalkaa ugu fahamtid oo weli aad ku duqayso, aad tidhaahdo waad liidataa oo nasab dhiman baa tahay oo laangaab baa tahay oo caynkan baa tahay, anaa caynkana eesh usake, maxaas dantaadu ma aha taas. Dadkaas dhintaad ku abtirsanaysana u ducee, bad kale ha gelin adigu. Waqtigii rasuulka calayh isalaatu wasalaam baa waxaa dhacday xadiidka saxiixa Imaam Tirmidi soo saar. Xaasas badan buu nabigu qabay. Xaasaskiisii waxaa ka mid ahayd gabar reer Bani Israa'iila. Markaasaa gabadhii Cumar dhalay ee Xafsa la odhan jiray baa waxay damacday inay duqayso. Haddii Alla idmaayo nasabka ile dumarku dangala la yidhaahdo, inta waxbaa ka dhexeeya la ysla qabo, meeshii ay iska duqayn karaanba way iska duqeeyaan, si muuqata iyo si dadmaba waa laysu duqeeyaa. Gabadhii Xafsa waxay ku tiri Safiya oo nebiga xaaskiisa ahayd, gabar reer Bani Israa'iilna ahayd, baa waxay ku tiri: "Yabnata yahuudiy", gabadhii yahuud ka soo jeeday way ku duqaynaysaa. Marka rasuulkii baa guriga soo galay, mise Safiya waa ooyeysaa. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Maa yubkiik? Maxaa kaa oohiyey?" Arrintii bay u sheegtay marka iyo sida ay u duqaysay, maxaan ku idhaahdaa, Safiya Xamsa Xafsa. Rasuulku la yaab buu lahaa calayhi, waa rasuulu rabbi alcaalamiin. Xikmadda iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey caadi ma ahayn. Gabadhina qalbigeeduu dejiyey. Xafsana rasuulku waa la hadlay, wuxuu ku yidhi xaaskiisii Safiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Adigu gabarh yahay, innaka ibnatu nabiy, innaki ibnatu nabiyin, adigu nebi baa ku dhalay, ina nebi baa tahay oo Haaruun baad ka soo jeedaa, Nabiyullaahi Muuse walaalkii. Wa ina camaki la nabiyun, adeerkaana waa nebi, waa Nebi Muuse.
Wa inaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaayo, waa aniga. Micid kaa laandheeraysan baa jirta? Nebi baa ku dhalay, nebina waa ku adeer, nebina waad u dhaxdo, xaaskiisii baa tahay. Kulligood ba adaa ka sitaba islaamihii kale. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh Xafsana waa u tego, wuxuu ku yidhi: Xafsoy, waxaad ku jirta haddaadan ka bixin, meel khataraad ku socota arrintaada, jooji waxaad wato. Marka faanka la ysugu faanayo iyo halista uu leeyahay, qofku aakhire iyo adduun buu ka tegayaa, wuxuu ilaawayaa wixii kale. Halkan Alle wuxuu yidhi: waa idin mashquuliyey, waxaasaa idin mashquuliyey kala badsiga, wixii idin khuseeye aakhire ahaa baad kaga mashquusheen ilaa aad qubuuraha booqataan. Laba macnaa ku jiro oo intaad adduunka isugu faantaan oo isufaankii dhammaysataan, inaad xabaalaha isla tagtaan oo kuwa godadka ku jira xabaalaha isu tirsataan ayaa iyadana waxay ka mid tahay mushkiladda. Ama ilaa aad saad isugu faanaysaan geeridu idiin timaado, aad dhimataan oo qabriga gashaan. Alle marka saddex jeer buu digayaa. Marka Ilaahay dadka iskama ciqaabo, laakiin waa u digaa marka hore. Saddex jeer baa la digay: waroy ka jooga, war ka jooga, war ka jooga buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey oo dantiinnii idinka mashquuliyey oo idinka raajiyey, attakaathuru, kala badsi iyo isufaan, xataa zurtum, ilaa aad ziyaarateen oo aad booqataan oo ziyaarataan, almaqaabira, xabaalaha, oo aad dhimataan. Kalaa, ka joogsada dadow, sawfa taclamuuna, sawfa mar dambe iyo siimaan dambaa, taclamuuna ayaad ogaan doontaan waxaa idinku dhaca xumihiisa, mar dambaad ogaan doontaan. Uma dabeeto kallaa, ka jooga, sawfa mar dambe baa taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa, ka joogsada, low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya ee sakaraad iyo qabri iyo xisaab iyo siraadka iyo miisaanka iyo jannada iyo waxaa idinka horeeya haddaa ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, hubaal iyo yaqiin dhab ah haddaad ogaan lahaydeen, idinma mashquuliyeen waxaanaad iminka ku mashquusheen ee waa toosnaan lahaydeen. Latarawunna, lawallaahi baan ku dhaartaye, tarawunna, waa arki doontaan, aljaxiima, naartii jaxiimo ahayd. Wallee naarta jaxiimo waad arki doontaan. Uma dabeeto latarawunnaha, waad arki doontaan, cayna alyaqiini, ay ru'yatan, arag baad arki doontaan, cayna alyaqiini, yaqiiniya hubaal araggeed oo dhab ah baad arki doontaan. Alle wuxuu tilmaamaya naartii jaxiimo in la arki doono. Naartaa jaxiimo maalinta qiyaame marka laysa soo saarana insaanku waa arki doonaa. Qofka gaalka ah marka lagu arooriyana wuu arki doonaa, oo naarta dee jaxiimo ama jahannama dusheeda siraadkaa mara. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ma jiro qof idinka mid ah, Ilaahay agtii waxaa xukun iyo go'aan dhacay ah inaad jahannamo dusheeda mari doontaan. Gaaladu marka kulkeeda iyo hanfigeedu wuu soo gaarayaa, waynu u soo dhowaanaysaa, laakiin mu'minku meel fog buu ka arkayaa. Wa burizat iljaxiimu lilghaawiin wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Marka muttaqiinta jannada loo soo dhoweeya, mujrimiinta iyo gaaladuna bahashaasaa lagu dhoweynayaa. Marka naartaasi markay arkaan, iyada lafteedu markay aragto way kala garanaysaa. Mu'minkii qumanaaye wacnaa iyo gaalka way kala taqaanaa. Kii gaalkaa way kusoo baxbaxsanaysaa, ka mu'minkana way ka fogaanaysaa, dee xaggiisaba ma joogto. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Meel fog markay ka aragta buu Alla yidhi, bay hinraag iyo jibaad iyo cabaad iyo qaylo bilaabaysaa, way u yeedhanaysaa kii gaalka ahaa, oo sida magnetka oo kale bay usoo jiidanaysaa, maadaama uu isagu ku qorshaysan yahay gudaheeda inuu galo. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'ana nadiirun fakadabna waqulnaa maa nazala allahu min shay. Marka koox iyaga ka midaba dalaq la siiyo oo lagu rido Bay malaa'igtii gacanta ku haysay la hadlayaan oo ka odhanayaan: maxaa naartan idin soo geliyey? Wax idinka diga, inkaar ba idinku dhacdaye, miyaanu idiin iman? Maxaa idin soo geliyey? Qaaluu balaa qad jaa'ana, waa noo yimaadeen, laakiin ma niman dhega u daloolaan baanu nahay. Waxba ma yani maa kunnaa nacqilu, kuwa wax garanaya oo wax maqlaya ma aanan ahayn, balaa noo wadatay maanta ilaa aan salkeedii aanu jiifno, walciyaadu billaah. Khatartaasay marka ay leedahay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: naartaa jaxiimaad arki doontaan, waad arki doontaan, ilyaqiinaad arki doontaan. Halkan waxaa lagu sheegay cilma alyaqiin iyo cayn alyaqiin, iyo xagga dambe oo ah Alle uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala cilma alyaqiin iyo cayn alyaqiin. Maxay kala yihiin cilma alyaqiin iyo cayn alyaqiin? Iyo waxay kala yihiin marka la eego cilmu lyaqiin, hadda maalan waxaa jirta Kacbada oo kale ka soo qaad tusaale. Kacbadu waa dhagaxa marada madow saaran tahay ee qiblada muslimiinta ah ee Maka ku taal. Qofka kasta oo muslimihii ah u haystaa Kacbadu inay tahay qiblatulmuslimiin, muslimiinta qibladoodii inay tahay, oo xaggaa loo jeesto oo loo tukado. Qof kastoo muslim waa ogyahay, ama shaashadaha ha ka daawado oo ha arko, ama cilmi iyo ogaal ha loogu sheego, qof kasta waa ogyahay. Marka arrintaa cilmiga aad u hayso waa cilmi yaqiina la yidhaahdaa, laakiin ma gaarsiisna cayn alyaqiin. Markaad meeshii tagto oo Ilaahay ku geeyo oo indhihii aad saartana, maxaad markaa haysaa? Waa cayn alyaqiin, yaqiin yaqiinoo dhab ah baad ku haysaayo meeshii waad aragtay. Xaqulyaqiinna haddii inta albaabkeeda laguu furo gudaheeda lagu geliyana waa xaqulyaqiin. Shaygu marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala waxaan inay dhab tahay dhici doona, iyo naartan araggeedu aan wax shakiya ku jirin baa dhici doonta. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: latarawunna, lawallaahi baan ku dhaartay, tarawunna waad arki doontaan, aljaxiima naartii jaxiima ahayd, uma dabeetana latarawunnahaa waad arki doontaan, cayna alyaqiini ay ru'yatan, arag baad arki doontaan, araggaasoo cayna alyaqiini yaqiin iyo hubaal araggeed ah. Uma dabeeto latus'alunna waa laydin su'aali doonaa, yowmaidin maalinkaa qiyaame, caninnaciimi nicmooyinkii Ilaahay dunida idinku dhaqay ee idin siiyey Ilaahay waa idin weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala maalintaa qiyaame. Hadhkii qaboobaa ee dunida intaad ku nooleed aad hadhsatay waa lagu weydiin doonaa. Arsaaqdii lagu siiyey, lagugu arsaaqay maantaad wax kala garatay ilaa maantaad dhimatay, waa lagu weydiin doonaa. Gurigii fiicnaa ee aad degganayd waa lagu weydiin doonaa. Biyihii macaanaad cabbaysay, cunnada ku karsanaysay, dharka ku maydhanaysay, ku dahaaro qaadanaysay, ku qubaysanaysay waa lagu weydiin doonaa. Caafimaadkii Ilaahay ku siiyey aad ku noolayd adduunyada ku xoogsanaysay waa lagu weydiin doonaa. Awlaaddii Ilaahay ku siiyey, haddii awlaad ku siiyey Alle, waa lagu weydiin doonaa. Xaasaskii Alle ku siiyey waa lagu weydiin doonaa. Alle subxaanahu wa tacaala shaqadii uu ku siiyey ee aad ku dhowrsanayd ee mushahar ka helaysay, ee xirfadaada iyo aqoontaada ku shaqaysanaysay, Alle waa ku weydiin doonaa. Nabadgelyadaad ku noolayd ee muddo ku naalootay waa lagu weydiin doonaa. Cimrigaagii Ilaahay uu ku siiyey waa ku weydiin doonaa. Intaasaad adduunyada ku gaadhay, maxaad ka faa'iidaysatay cimrigaagii? Maxaad ku qabatay cimrigii iyo waqtigaan ku siiyey? 50 jir baad ku dhimatay, 60 baad ku dhimatay, 70 baad ku dhimatay, 40 iyo dhowr baad ku dhimatay, dhowr iyo 30 baad ku dhimatay, dhowr iyo 20 baad ku dhimatay. Maxaad cimrigaagii ka faa'iidaysatay? Cilmigii lagu baray ee Ilaahay kuu furay ee qalbiga kuu geliyeyna waa lagu weydiin doonaa. Maalkii iyo xoolihii xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay baa Ilaahay ku weydiin doonaa. Waxaasi waa su'aal cadiim oo iman doonta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa maalin goor duhuradii ah ayuu soo baxay, iyadoo qoraxdu aada u kulushahayoo salaadii duhurna laga baxay, cagtuna ay degtay. Mise rasuulku markuu soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Abubakar iyo Cumaroo Marna yaro kackacayoo socsoconaya, marna fadhiisanaya buu rasuulku ku soo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku markaa iyagoo fadhiisto salka dhigay: "Maa ajlasakumaa haahunaa? Halkan maxaa idin fadhiisiyey saacaddan? Waaba xilli la kala hadhsanaye." Markaase waxay yidhaahdeen: "Maa akhrajana, waladii bacataka bilxaq, maa akhrajana min buyuutina ila aljuuc. Wallaahi guryahayagii gaajaanu la harsan weyn, gaajaanu dhinacii waa dhigi kari weyn, waa hadhsan kari weyn. Bal inta casarka la gaaray marna cadceedda luglugeeya aad kululaateene, marna markaad kululaataan yaro fadhiista ayaanu is yidhi." Abubakar iyo Cumar. Rasuulku wuxuu yidhi isaguna: "Waladii bacatanii bilxaqi maa akhrajanii hayra. Ilaahaygii xaq igu soo saaraan ku dhaartee, aniga laftaydu gaajo waxaan ima soo saarin. Waxaan aqalkii la hadhsan kari waaye oo la jiifi kari waaye oo la fadhiisan kari waaye waa gaajo. Anna waxaan is idhi bal casarka inta la gaarayo cadceedda soo luglugeeyo meelahaagaas ku warwarayso." Waa rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar. Markaasuu rasuulku yidhi: "Ina keena nin ansaartii ka mida, Abultayhaan la odhan jiray, ninkaasaynu u tegaynaa, ina keena." Ninkiibay gurigiisa yimaadeen, xaaskiisii baa joogta, isagu waa maqan yahay. Rasuulku waa salaamay calayhi salatu wasalaam: "Ayna fulaan? Ninkii hebel ahaa mee?" Markaasaa waxay tihi: "Dahaba yastacdibu lana maa, biyo macaan buu noo doonayo, waa maqan yahay, duhurka dabadiisii buu tegey." Markaasaa waxay tihi: "Soo fadhiista." Gogol bay u dhigtay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxoogaa kadib wuxuu yimid isagoo xambaarsan sibraarkii biyaha ahaa buu ka soo dhacay. Faqaala: "Marxaban, soo dhowow." Markaasuu wuxuu: "Maanta cid iga nasiib wanaagsan la arki maayo dunida dusheeda. Saa waxaabaa ii soo martiyey rasuulkii Ilaahay iyo saxaabada raggii ugu cuslaa ayaa maanta aqalkayga iigu yimid, nasiib badniya." Halkan uu geed timir oo guriga ku dhex yaallay buu sibraarkii suray. Markaasuu timirtii beerta dhex galay, laan weyn oo timiruu soo jaray, timir markaas yacyacooda iyo mid bislaatay iyo mid in la gooyo u baahan ka kooban laantii buu soo jaray. Markaasuu biyihii labaadna, biyihii macaanaana u soo dhigay nebiga calayhi salatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku mindi buu halkaa kala soo baxayoo xoogaa xaynoo ariyo beerta dhex daaqayay buu la aaday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Iyaaka waalxaliib, war neef irmaan ha noo qalin annaga, neefka irmaan iska ilaali, ha noo qalin neef irmaan." "Maya, rasuulka Ilaahay, inaga iidda hawsho." Waa tegayoo neef adhiyuu soo qabtayoo waa gowracayoo haraggii buu ka saaro, waa diyaariyey. Mar dhow buu ka soo tuuray hilibkiioo shiilan buu soo dhigay. Casarkii weli lama gaarin. Markaasaa rasuulkii iyo saxaabadii iyo ay cuneen. Markaasuu rasuulku saa u eegay: "Uma latus'alunna can hada yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame waa laydin weydiin doonaa cunadaa innagoo aqaladii hadhsan weynaynu soo baxnay, halkaa Ilaahay hilib iyo biyuu inagu siiyey, xisaabta ku darsada, Alla waa idin weydiin doonaa. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc, aqaladiinnii gaajaa idinka soo saartay. Falam tarjicuu xataa asabtum haada, ma idinaan noqon ilaa aad nimcada afka dhigteen oo Ilaahay barwaaqadaa idin siiyey. Fa haada min annaciim, nicmaday ka mid tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maalinna nin saxaabada ka mid ah ayaa rasuulku sal alla alay wasalam ayuu markii suuraddan la akhrinaya ay soo degtay ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, ayu naciimin nus'al? Nimcadana la weydiinaya maxay tahay? Annagaa waxba haysanaba, waxaan ku noolna aan haysanaba. Innamaa huma alaswadaani, almaau watamr, labada madmadow keliyaanu haysanaa, biyo iyo timir, annagaa wax kalaba haysana. Nimcadana la su'aalayaa maxay tahay? Wa suyuufunaa calaa riqaabina waalcaduwu xaadir. Xaggii nabadgelyadana waa dhibannahayoo hubkamaba dhignaba, nin waliba seeftiisa galkeeda, suunka seefta qoorta u suran yahayoo saasuu la boodayaa, cadowguna waa na saaran yahay. Nololna iyo wax la cunana biyo iyo timir waxaan ahayn ma hayno. Rasuulka Ilaahayow, haddaba waa sidee? Xaggeenna laka weydiinaya?" Qaala: Ina dalika sayakun. Markaasuu wuxu yidhi sal alay wasalam: "Nimco kale oo ka weyn nimcadaasi ma jirto aad haysataan." Marka qofku inuu noqdo balasheeg lama rabo. Innagu hadda waxaynu cunayno isla dhacayno, bal hadda fiiri intee cunto oo kala jaada maanta la haystaa. Duruuftu ha kala duwanaato, laakiin bal inta cunto ee jaaday la haysta bal u fiirsade cuntooyinkan hayno kala jaadjaadka ah ee la cunayo.
Waa la quraacanaya, waa la qadaynaya, waa la cashaynaya. Inta u dhaxaysa inta waxbaa laisla dhacaya. Meheradahaas wada furan aad arkayso, intaa gelin horiya gelin dambe, qada iyo quraac iyo casho dhexdooda xunbaa saa loo cunaya oo la dejinaya baashi. Soo ma aragti? Insaanku waxaasoo nicmaha su'aal baa ka imanaysa. Nin oday ahoo xanuunsanayo rasuulku galab u soo galay, hadalka xun iyo baasaysiga iyo inaanu wanaagsanayn iyo dayrada, markaasuu rasuulku u soo galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu ku yidhi, xumad adagna odagu waa haysaayo, waa dadan yahay. Laa ba'sa, tuhuurun in shaa Allah, dhib male, waa dembi dhaaf xanuunkan iyo xumadda ku haya. Markaasuu odaygii saa nabiga u eegay, qulta tahuurun, ma waxaa tidhi waa dembi dhaaf iyo waa daahirin baa tidhi? Bal hiya xumaa tafuur, xaggee daahirin ka tahay iyo dembi dhaaf? Waa xumad karkaraysa oo nin oday ah bay garaacaysaa baashu, xaalad bay ugu adag tahay. Dembi dhaafkaad sheegaysa xaggee jooga? Calaa shaykhin kabiir, odayn weynoo baashu ay hayso, tusiiruhu lqubuur, baashu say u wado inay xabaalaha gelisaanba ka baqaya, idishaanba ka baqayaa. Waxaanu hadala oo meesha aan oolin buu keenay. Sideedaba wax xunsheegna lama noqdo, belena lama saadsado. Rasuulku saasuu eegay, wuxuu yidhi, fa nacam, haddaba waayo ha kuu ahaato bahalku hayso oo ku karkarinayso oo ku dilaysa mar dhow oo xabaalku gelinaysa, ha kuu ahaata buu nebigu yidhi. Rasuulku markuu ka tegey, qoraxdoo ma dhicin, nafti waa ka baxay ninkii. Janaasadiisii baa la keenay salaaddii maqrib kadib oo waa ninkani kee ahaa? Waa ninkaad soo booqatay markii dhawaad rasuulka Ilaahay. Wax xun sheeg lama noqdo, iyo haddii Alla idmaayo wax xun saadsade iyo saaxiibu dayro lama noqdo. Innaga da dayrada waxaa inoogu dhow qofka markaad tira war hebel iska waran, waa iska fiicnay buu ku leeyahay. Hataa waan wacanahay dhihi maayo, waa dayro, waan iska fiicna. Bal maxaa u diiday? Waan wacanahay qofku, waan wacanahay inaad tidhaahdid wuu dayrsanaya. Iyuu ka dayrsanaya? Dee Ilahay buu ka dayrsanaya. Fiicnaanta ma cid kalaa bixisa? Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Marka qofka insaanka inuu isjiro weeye. Uma dabeeto latus'alunna, waa la weydiin doonaa, yowmaidin maalinkaas, can innaciimi, nicmooyinkii baa la su'aali doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lcasri. Suurat lcasri waa suurad kooban. Suuratulcasri waa saddex aayadood. Suuraddani waxay ka hadlaysaa liibaanta iyo guusha insaanka guulaysta ee sifaadka suuraddu ay sheegtay la yimaada. Suuraddu waxay ka hadlaysaa oo kale ciddii sifaadkaa weyda iyo mashaakilka ay ku dhacayso. Ummaddeena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee wakhtigan maanta joogta, aakhiru zamanka ah, inaynu dadaallo oo suuraddan si fiican u fiirino danteennaa ku jirta. Suuradda tan ninka la yidhaahdo alimaam Camar ibn Alcaas, saxaabigii la odhan jiray, mar dambuu soo muslimay, ayaa waxaa dhacday suuraddan markay soo degtay Musaylimatulkadaab buu u tegey, ninkii nebinimada sheegan jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, intaanu ninkaasi muslimin weeye, Musaylamow, ma og tahay saaxiibka qur-aanka lagu soo dejiyey oo Nabi Maxamed ah? War waxaa lagu soo dejiyey suurad kooban oo xikmad badan oo xeel dheer baa lagu soo dejiyey. Markaasuu Musaylama wuxuu yidhi, waa kii gaalka ahaa ee nebinimada sheegtaye, oo niyo suuraddu maxay ahayd? Markaasuu yidhi, waa walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Markaasuu xoogaa aamusay, waa fikiray ninkii Musaylama ah. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga laftaydu kabacdi waa la ii waxyooday, qur-aan baa igu soo degay. Ila waa nin nabinimo sheeganaya, qur-aan baa igu soo degay, laftayda waa ii waxyooday. Dee wixii la ii waxyooday ooda aan ka rogay, dhegayso. Oo maxay waxa laguu sheegay? Markaasuu waa kana iga dhegayso: yaa wabaru, yaa wabaru, inamaa anta udunaan wa sadrin wasaa'iruka xafzun naqiz. Saasuu u eegay, wuxuu waryaaye Cumar Camarow, see u aragtaa buu ka war, soo cajaa'ib maaha qur-aanka lagu soo dejiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi innaka la taclamu annii aclamu annaka takdib. Wallaahi waad og tahay inaan ku ogay inaad been sheegayso. Maxaad iga weydiinaysaa ninka? Inaan ku ogay inaad been sheegayso, waxaana ay tahay wax khuraafaad aad akhrinayso.
Aniga waa isognahay, ninka si kale aynu isu haynaaye, waxaas wax jira maaha, jooji aad wado. Marka ma soo musliminba. Yacni wabarka uu sheegayo, wabarku waa bahal yaroo.
Dhacaysa saasaa marka qolays loogu bixiyey bahasha. Bahashaasaa marka la sameeyey, waa la furay. Dabeetana nimankii Carbeed aad bay arrintii uga caroodeen. Habeen baa marka nin Caraba uu soo baxay, markii cagtu degtay wuu soo galay, markaasuu ku saxarooday, waana ku kaajiyey. Saxaradii iyo kaadidii intuu isku qasay buu gebigeediiba kala daalo ku firdhiyey, gidaaradeedii iyo wuxuu dhan buu saa ku firdhiyey. Eeyarna waa dhunto, waa iska baxay. Riwaayad kale waxay sheegtaa niman Carbeed baa waxay ku shideen dab agteeda, dabkii baa qabsaday, waa gubatay baashi in badan oo ka mida. Ninkii marka waa cadhooday, waxaa igu ballana buu yidhi inaan Kacbadaa Carbeed gebigeedaba soo dumiya. Ciidan buu isku dubaritay. Taariikhdu waxay sheegtaa iyo siiradu, Ibnu Hishaam baa aada uga warrama, Ibnu Kathiirku qudhiis Ibnu Hishaam buu ka soo naqlinayaa. Waxaa ka mid ah riwaayaadkooda, riwaayadka taariikhdu sheegto, 60,000 oo ciidan ah buu isku dubaritay. Carabtu waxay yaqaaneen gaadiidka dagaalka, fardaha iyo awrta iyo waxaasay yaqaaneen, laakiin Carabtu maroodiyada in lagu dagaalamo may aqoonin. Maroodiyadu waagaas waxay ka dhignaayeen sida maanta dabaabaadka iyo tiknikada kaarayaasha iyo beebayaasha meeshay ku jiraan bay waagaasi ku jireen maroodiyadu. Waxaa la samayn jiray maroodiyadu marmarna madaafiicdaa laga kortuuri jiro, dhagxan waaweyn, marmarna ciidanka dhufayska ku jiraa la marin jiro, waa burburin jireen, waa ku tumin jireen maroodiyadu, gidaarada lagu dumin jiray. Maroodiyana waa soo kaxaystay fara badan, 12, siirada ragga qore u badiya 12 way sheegeen, ragga u yeeray 8 bay yidhahdeen. Markuu soo socday baa meel dhexe nimankii Carbeed waa shireen, ninkaas uu soo baxayba warkii baa isgaaray. Dabeetana warkii markuu isgaaray, nin la odhan jiray Duunafra ama Duunafar baa qoomkiisii shiriyo isugu yeedhay. Ninka Abrahata Ashram la yidhahday nagu soo baxay, dadba ma nihin hadduuna dhaafo maanta oo Kacbada u gudbo. Marka waa mushrikiin iyaga laftooda, ma ninkaa iska dhicino. Ciidankiiba si fiican u abaabulay, ciidan xoog buu meesha ka soo saaray, waddada u galay. Dee ninka 60,000 oo ciidana u wata, iyaguna xoogaa buu isku helay ninkan, foodaa la isdaray. Ninkii Abraha ninkii Carbeed waa ka adkaaday, isagina nolol buu ku qabtay, wixii kale u dili karna waa dilay. Waa soo socday, meel dhexe markuu soo gaaray ayaa waxaa dhacday iyaduna qolo kaloo Carbeed baa iyadana weerar ku soo qaaday, oo Khafcam nimanka la yidhaahdo meeshay deganaayeen baa iyaguna weerar, Nufayl ibnu Xabiib in la odhan jiray baa weerar ku soo qaaday oo reer Bani Khafcam ahaa. Qoladana wuu jebiyey, ninkaana wuu qafaashay. Markaas wuxuu damcay inuu dilo, markaasuu iska daayay, wuxuuse dhulkan ma taqaanidi, ha kuu noqdeen tusayaal ku tusa waddada iyo meesha. Markuu Daa'if marayey, oo Maka markaa 60 mayl u jirta ama 90 kilomitirba markuu marayey, uu nimankii bay wafdi bay usoo direen reer Daa'if. Marka laga yimaado Quraysh, inaad ogaato way fiican tahay, asnaamta waaweyn ee Quraysh caabuddo waxay yaaleen Makay yaaleen xaramka. Waxaa ku soo xigay qolo caabudda asnaamta kuwa ugu weyn, waxay ahaayeen nimanka reer Daa'if, oo sanamkii Laata la odhan jiray baa yaalay meesha la yidhaahdo Daa'if. Markaas waxay dhaheen, war annagu niyow Kacbada aad ku socoto shaqo kuma lihin, annaga halkana Kacba noo aho sanam weyn oo Laata la yidhahdo Ilaahayni halka noo fadhiya, noo nabadgeli, kulana dagaalami mayna annagu, nin ku tusa waddadana waa kugu darayna. Markaasuu yihi, waaye iguma waa socda idinka, anigu Makaan ku socdaa iyo meesha. Magaaladii Mako ayuu xaggan wuxuu ka soo galay dhinacan koonfur bari buu ka soo galay, koonfurtaas buu ka soo galay. Kadib banka Carafo buu soo dhaafay, Mina iyo Carafo iyo Musdalifa dhexdooda Waadi Muxasib meel la yidhaahdo buu degay, meeshaasuu degay. Waa meeshii Ilaahay ku halaagay. Oo hadda dee qofkii tagaa, Carabtu waxay sameeyeen, waxay ku xireen laambo, waxay ku xireen biro dhaadheer oo birahan shirkadaha laydhku ay taagtaan oo kale bay ku xidheen. Laambado waaweyn oo cas baa ku rakiban. Waa intii reer Ilaahay ku halaagay Asxaabu Fiil, oo inta badan habeen iyo maalin laambadaha casi bigzam bigzamtaasi haya. Marka waa Waadi Muxasab baa la waa intii lagu halaagay nimankaasoo dee qofkii lugeeyey arkay wuu garanaya. Haddaad ku soo beegantidna waa meel cara Alla ku dhacdayoo orod iyo durdura lagu dhaafaa. Iyagu way dadaaleenoo waddooyinka iyo buundooyinka hareerahay ka mariyeen, lama maro. Laakiin mararka qaarkooda xajku saxmadiisu badan tahay, way dhici kartaa in lug ahaan aad kusoo dhacdo oo waa tog dhexdii inaad kusoo dhacdaa dhici karta. Marka calaamadahaasay leedahay oo saddexdaa bilood baa ka taagan, laambadaha waaweynna waa ka shidan yihiin oo casaanka ah, waa meeshii lagu halaagay nimanka kale. Halkaasuu tegey. Kadibna meeshii Maka ahayd buu fariin u diray.
Nin ciidamadiisa ka mid uu diray oo qoladii dhexda uu ka soo qabtay ka mida. Kadibna geelii oo 400 way ku sheegeen taariikhdiiyo siiradu, geela ka soo foofay Maka iyo intii deganayd ay lahayd, 200na waa la sheegay. Marka waxaa lagu jamcinayaa, bay leeyihiin asxaabu siyarku, 200na waxaa iska lahaa Cabdulmutalib oo nabiga awowgii ah, 200 ee kalena Qurayshtii kale meesha deganayd baa lahayd. 400-taa boqolee geelana waa xareeyey, xeru geliyey. Kadibna warkii baa loo sheegay Cabdulmutalib, wuu soo baxay marka, waa nabiga awowgii calayhi salaam. Qoladii Makana waa la iswaraystay meesha arrinta ka dhacday. Kadibna wuu u yimid ninkii oo meel saa u jiifa, nin dheer oo laf weyn oo qurux badan buu ahaa Cabdilmutalib. Markuu kusoo muuqday, ninkii dee reerka odayga u ahaa meesha degan, waa ninkaasoo kuu soo socdaa lagu yidhi. Wuu soo fadhiistay, bahal yar oo ku jiifi buu kasoo dego, dhulku soo fadhiistayoo Cabdilmutalibna waa la fadhiistay. Markaasee ii waran, waa nabad. Wuxuu yidhi, anigu inaan idinla dagaalamo idinkuma iman, waxaan u imi oo keliya, ma raba dagaalkiina, inaan wax idinka laayana ma rabo, magaalada inaan wax u geystana ma rabo, keliya waxaan rabaa Kacbada inaan dumiyo, kadibna waa iska noqonaya. Haddaa ila dagaalantaan waa iska kamicinaya, haddaa idinla dagaalamin iga horbeydhaan, dee Kacbadaasaan duminaya, waa iska tegaya. Cabdilmutalib wuxuu waryaa dhegayso, geel saakaad xaraysay ma jiraa? Haa, waa jira geelaas, ilaa xalay saaka waa la xaray. Anigu Kacbadaad ka hadlayso uma socdee, geelaygaasaan u socdaay, geela wadda iga rog. Markaasuu waryaahay, maxaa kaa khaldan? Ninkaagan quwadda iyo quruxdaa leh markaad igu soo socotay, reerkan waa u oday baa layidhi, magaaladaadii baan dul fadhiyaa, ciidan culusna waan wataa, muqadasaadkaagiina inaan dumiyaan rabaa, halana waad igala hadlaysaa iyo geel iyo wax la mida, waa ku sideeniyo, maxaa kaa khaldan? Markaas war dhegayso, anigu waxaan leeyahay geela anaa iskale, geela anigaa leh, beydkan iyo Kacbadan baan kuu sheegayaa, walilbeyti rabban yaxmii, beydkan rabbi ilaashadaa iskale, Ilaahay baa kaa ceshan doonee geelayga waa u sii daayay bui geeliisu micno male nin kale. Geeli baa loo soo daayey, waa soo kaxaystay, rag baa markaa la socday, waa geela kaxeeya buu yidhi. Wuxuu kusoo dhacdhacay Maka. Dhegaysta buu yidhi, ninkii intaasaa inta soo nidhi, meeshan maanta waxbaa ka socda, ka baxa magaalada Maka, u baxa bannaanka, buuraha fuula, cuquuba meesha ka dhacaysa maanta ee balaaya idinku dhicin. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo diray shimbiraha saddex dhagax wada, midna afkay ku sidaan, labana dhoobo la engejiyo oo cadaaba bay ku sidaan, labada cagood, labada adin bay ku sidaan. Saasay ku sii daayeenoo gebigoodii waa baaba'een, finish bay noqdeen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alam tara, miyaadan ogeyn rasuulka Ilaahayo, kayfa siduu facala ku falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii? Alam yajcal, miyaanu ka yeelin Alle, wuu ka yeelaye, kaydahum dhagartoodii fii tadliilin, fii dayaacin, dayac iyo khasaare Ilaahay miyaanu ka yeelin? Wa arsala, miyaanu dirin, calayhim korkooda tayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila kooxa kooxo iyo jamaaca jamaaca iyo hurin hurin ah, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya oo ku tuuraya bixijaaratin, dhagxan bay ku ganayaan oo ku tuurayaan, dhagxantaasoo min sijiilin, dhooba dhagaxowday oo adag ka samaysan. Fajacalahum Alle subxaanahu wa tacaala, fajacalahum Alle wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala ka casfin, sida bal oo kale, ma'kuulin la cunay ama daaq la cunay oo kale. Casfigu waraqu shajar baa la yidhahda, geedka caleentiisa. Marka wax la cuno Alla ka dhigay. Alam tara, miyaadan ogeyn rasuulka Ilaahayow, kayfa siduu facala falay rabbuka Rabbigaa ku falay biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii? Alam yajcal, miyaanu Alle ka yeelin, kaydahum dhagartoodii fii tadliilin, fii dayaacin, dayac iyo khasaare miyaanu Alle ka dhigin? Wa arsala, miyaanu dirin, calayhim korkooda tayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila kooxa kooxa iyo hurimo hurima ah, shimbirahaasoo tarmiihim tuuraya, ku tuuraya oo ku ganaya bixijaaratin dhagxan min sijiilin, dhoobo dhagaxawday ka samaysan oo aad u adag. Fajacalahum Alle wuxuu ka yeelay ka casfin, daaq la cunay oo kaluu ka yeelay, ama bal la cunoo la calaashaday buu ka dhigay, Kaasoo ma'kuulin la cunay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.